Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal aan warkii ka gaarsiiyo, maxaa yeelay galabta anigoo warkii diyaarinaya ya marka warka waa ku dhaqsan jiriye. Galabta anigoo warkii diyaarinayabaa waxay iga dhigtay inaan YouTube-kii galo, ciyaaro aan raadiyaha ka dhagaysan jiray, rikoorka ka dhagaysan jiray oo runtii aan aada u xiiseyn jiray baa warkii anigoo diyaarinaya iga soo dhexga sheekada ka. Waxaan is yidhi, alle me ya berigaad raadiga dhegaysanay jirtay oo ciyaaro raadiga ka dhageysanaysay oo aad u hamuun qabtay banooniga, ya bal maan dib u daawo. Markaabaan galabta iska bururay, waa galabta iska qiirooday yaqay ya. War waxaan eegi doonaa war maxay tahay Messi xarigan lugta ku xirtay ee koobka u qaaday, iyo waxaan eegi doonaa akhbaarad kale. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War waan salaamaya, habeen wanaagsan baan ilaahay saaxiib yaalow. Ciyaari baanu caawa kabtii karista ka dhigaynaa. Warkii Ten Hag baa wuxuu ku leeyahay, war ereg waryahay Martinez-ow, ya aad haw dabaaldegin buuri, dabaaldegyaanu ku qaadin, jibaala ku sugaya Premier League wuu soo laabanay. War wili iga soo gaar, Manchester difaac ma haysta, mogtahay taageerayaashana wadaarkaysaa geli lahayo, waaryaa naga soo gaar Martinez-ow, meesha wax kuma hayno. Marka macalinka Ten Hag goor hadlay ayaa sheegay in ciyaartooygu uusan si adag u dabaaldegin. Wuxuu dabaaldeg iska yaray, jibaal baa halkan ku yaallo. Premier League ba Man United ay la ciyaarayaan kooxda Nottingham Forest. Marka ninkii dabaaldeg buu hayaa ayaantan, mogtahay shamarta way tutuwen, waxay leeyihin war Romero naga soo gaar bay leeyihin nihow ya Lisandro. Marka wuxuu yidhi ciyaartooygayga Buenos Aires buu ku dabaaldegaya. Runtii waan ogahay abaalmarinta weyn buu ku guuleystay World Cup, balse Lautaro Lisandro Martinez waa inuu sidoo kale aqbalaa umaanka ku hayaa labaatadooda Premier labaatadooda bishan, yani waa talaadade ciyaaraan leenahay dheedheeshiga daawula waryahe ya. Wuxuu yidhi Varane isagu qudhiis wuu noo imaan lahaa, laakiin xoogaa isaga waa kii koobka laga qaaday, ma og tahay, laakiin waa u sharaf inuu final xiga uu taga uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Lisandro ciyaartiga daawulaya niyow, jibaal meel ku yaale dheedheeshiina kula tagin. Midda kale Lisandro Martinez ayaa ammaan ugu qubayay kabiirkiisa Messi. Wuxuu leeyahay Messi kabweynaad noo gelisay, kabweynaad noo gelisay, anagoo da-dan jiraad World Cup noo qaaday wuri Messi, adiga wuri adiga kabaad noo gelisay wuri. Kabtankiisu amaanayaa ya oo Lisandro Martinez waxuu yidhi ya Messi garoonka inta in lagu jiro iyo in banaanka la joogaba waa tusaale, ya waa nin aada noo garoon gudihiisa iyo banaankiisaba ya tusaale noogu ahaa wuri. Waad ku mahastaa Leo Messi ow inaad noo ahaato hogaamiyaheena marka aan riyadeena ugu weyneed ku guuleysanayno, yani World Cup sida ku qaadayno, ya si fududaan u raado leeyahay. Waxaa tahay kan ugu fiican maalintii maqaarka arig lagu shugu leeyahay runtii ya. Marka ninkaana ninkaa u mahad celinayo, taa waa taa. Waree ninka Messi ahaa maxay tahay xariggaan uu lugta ku xirtay ee la sheegayo inuu koobabka dhan uu qaaday ka saaciday? Horta Messi waxa weeyaan nin iska degan weeyaan runtii ya, mana aha nin iska shuqshuquleeya, ma ahano, waa nin iska maskiina. Midda kale ya ama ahaw nin labada qof taageere la noqo ama taageero badan lahow ama aha qof ugu yaraan qofkii wax yar ku jecel oo fankaaga ah, waxa weeyaan waa la tixgeliyaa. Waxa weeyaan hadda Messi caawa sheekadan kuu sheegayo runtii anigu waa ku qiirooday, taageeraashana way ku qiiroodeen runtii, aad baa loola yaabay ya. Lugta Messi bal fiiri, waxaa ku xiran xarig yar, xarig yar baa ku xiran runtii ya. Xarigaa yar nin wariye ah ayaa Messi wuxuu u keenay World Cupkii 2018-dii ya, ciyaar ay Argentina la ciyaareysay nimankii Iceland ahaa, barajay la galayeen ayuu wariye u keenay. Uu yiri wariyow, wuxuu yiri Messiow, bahashan hooyadii baa kuusoo dhiibtay, ya waxaan rabaa wuri inaad lugta ku xira, inaad haysato baan rabaa, xijaabay kuu noqonaysaa wuri. Micnaha Lionel bahashii markaas la siiyey ayuu ilaa hadda xirtay, ilaa hadda xiran yahay. Waxaana taageeraashu ka yaabiyey muuqaalkii beriga wariyaha uu ku dhahayay Messi ayaa la soo qaaday. Marka waxa weeyaan nin qofkii ku jecel wuxuu ku siiyey hadiyad ahaan lama dayaco, waa la haystaa, waa la laaliyaa, qofkii kor kuu qaado kora loo qaadaa yah. Marka waxa weeyaan Lionel Messi wuxuu sameeyey waa waxaan caadi ahayn. Haddaba waxaa Messi hadda World Cup ku guulaystay, laakiin sheekadan waxa weeyaan 4 sano ka hor World Cupka hore ayaa wariye uu Messi u yimaaday. Maxaa dhexmay mataqaanaa? Sheekadu waxay ku bilaaban wariyaha ayaa wuxuu yidhi ya Messiow, hooyaday adiga ayay ku jeceshahay in ka badan anigii ay dhashay inta ay jeceshahay wuri. Macnaha wariyaha baa sida ku dhahaya, hooyaday Messiow way qabtaa, adiga ku jeceshahay wuri. Macnaha midda kale yaa bahashan xijaabka kan yaa hooyaday xerigan baan kaaga soo qaaday runtii, waxaana uu ku keenayaa nasiib. Marka haddaad rabto Messiow yaa waan ku siin karaa bahasha. Wariyaha ayaa ku yidhi World Cup 2008 markay Iceland bareejaha la galeen Messi sidaa ku yidhi, marka haddaad bahashan qaadanaysana waan ku siin lahaa, wariyuhu ku yidhi. Kadib Messi bahashii buu ninkii ka qaatay wariyaha ahaa ya. Waxaanay hooyadii ku tiri ya bahashan waxay kaa xijaabaysaa fafardhiska iyo isha iyo balaayada adi Messi hataa wuri micnaa indha dhambada ku indhaha kugu soo jeeda, balaayada dhan bay kaa xijaabaysaa buy hooyadii kugu tiri, bahashaa qaado. Leo bahashii uu ka qaatay micnaha.
Ninkii wuu ka tagay runtii. Ciyaarta ku xigta baa la gaaray. Marka waxaa ciyaarayay 26-kii June, Argentine iyo Nigeria ayaa ciyaarayay. Ya, waa ciyaartiisi xigtay, mogtahay. Weri marka wuxuu isiri, niyow Messi jaaba jaaba iska tahay, mufahmi isiri Messi. Ya, ciyaartii labaad uu Messi ciyaarayay, ya, bahashii wuu ku ciyaaray, laakiin wariyuhu mana ogeyn bahashuu Messi siiyey inuu Messi ixtiraami doono, uu isticmaali doono. Ciyaarta xigta Nigeria Argentine, weriye ayaa Messi markala qabtay. Ya, wuxuu yidhi weriye, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ma garanayo haddaad i xasuusato Messi ow, haddaad inaad i xasuusanayso, macnuhu waa jaabajaabi aad tahay, dadkan caanka qofkay arkaan micnaha mase xasuusanayaan buu isiri, mogtahay. Ya, ma garanayo haddaad i xasuusato, laakiin anigu waxaan awiri, ya, ninka hooyadii kugu soo dhiibtay xerag yar ee lakiga kugu soo dhiibtay baan ahay. Marka markiis wuu xasuusay, yani ninka inuu ninkaa yahay. Ninka wuxuu isiri macnaha kuma garanayo. Markaas ayuu Messi wuxuu ugu jawaabay, mataqaanaa, yacni waa ku garanayaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, feeri yiri, hadda feeri lugtiisoo tusay, kamerada hoos loo wada aadiyey mujida, yiri waa xiranahay bahasha hooyadaa ay iisoo dhiibtay ee ay tiri Messi la nasiib iyo lucky u noqonaysaa, waa xiranahay. Warihii waa yaabay, warihii waa yaabay. Ya, markaasuu Messi yara khuslay. Kadib ninkii wariyuhu waa khiirooday. Markaasuu bahashii camerada kusoo jeestay, wuxuu yidhi, hooyo, Messi bahashii wuu xirtay. Ya, xergad usoo dhiibtay, macnaa Messi wuuna qadariyey, wuuna ixtiraamay, bahashaadi wuu xirtay. Kadibna wariyihii baa gacanta kor u taagay, yacni emotionkiisa xakameyn kari waayey. Ya, marka sheekadanu, marka xerigii Messi ninkaa 2008-dii World Cupkii hore u keenay ayaa lagu arkay Messi World Cupkan markuu qaadayay, ka war. Ya, oo Messi waxaa la arkay World Cupkan inuu ku qaaday baa leeyahay xerkii xarigii, mataqaana, World Cupka hore ninkaa wariyaha hooyadiis ugu soo dhiibtay ee Messi u ixtiraamay ee aanu tuurin ayuu Messi sabab u ah baa leeyahay inuu World Cupkan ku guulaystay baa leeyahay. Shuqulgaalka waxuu isku aadinaya, ma ogtahay. Ya, waxaa lagu arkay arrintaa marka maalin markay World Cup ku guulaysteen, Enzo Fernandez ayaa lagu arkay markay World Cup ku dabaaldegayeen, isagoo Enzo fadhiyaan ayaa la arkay Messi, waa kaa lugtiisa ka muuqato bahashaa gaduudan, xerigaa yar waa kaa ka muuqanaysa runtiio. Marka taas waxay ka dhigan tahay marka Messi bahashan xariga ah wuxuu xiran yahay 4 sano iyo bar ayaa laga joogaa World Cup 2008-dii, taasoo ka dhigan Messi xerigan uma soo jiidin keliya ku guuleysta World Cup, xitaa Argentina wuxuu qaaday Copa America. Ya, 2001 Argentina ku qaaday, bahasha isna odagu xirnaa baa leeyahay. Marka lucky u noqotay baa leeyahay kabiirka Messi. Marka fankaaga wuxuu kuu soo garto oo fana, yani ma lama tuuro, wax yarba ha noqdaane waa laga qaadaa runtii, lamana tuuro runtii, o ila waa qof wuxuu kuusoo gartay oo si galgaceyl kugu keenay. Jamaahiirtu caalamku waxay yidhahdeen runtii, anigu markaan sheekada diyaarinayay baan xoogaa yara wareeray oo aan odagu kabiirka wuxuu sameeyey la yaabay. Jamaahiirtu caalamkana way la mid noqdeen, waxay leeyihin, mid baa wuxuu leeyahay runtii, ya, ilin bay iga keentay wuu leeyahay markaan sheekadan aan muuqaalkan aan daawaday, ilin bay iga keentay wuu leeyahay runtii. Sidee qof noo sidaas oo dhan, ya, uu dadka isula simi karaa uuna u fiicnaan karaa? Mid kale soo bood wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ya, si fudud aan urahda wuli ninka waa kan ugu fiican maqaarka. Mid kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ya, waa taas goatkayga uu leeyahay, yani kabiirkayga waa taas wuli, goatkayga inaanu keliya ciyaaryahan ahayn ee uu sidoo kale fiican yahay, sidoo kale uu yahay qof furfuran uu yahay buu leeyahay runtii taageeraha ka. Ya, marka ninka ka waa laga yaabay. Midda kale, 7 sano ka hor ayuu taageero sii saadaalay, laakiin ya, 7 sano ka hor, mataqaana, waa shantii ayuu nin taageera bugiis wuxuu kusoo qoray 18-kii December 2015-tii kusoo qoray. Wuxuu yidhi 34 sano jir Messi ayaa ku guuleysan doona World Cupka 2022-da. Ya, xasuusnaadu yidhi micnaha oo soo jeegaray hadalkayga 7 sano kadib ayuu soo raadiya. Marka waxa weeyaan odagu isugu totoosay, laakiin bini aadamka sidiisaba, ya, inuu riyoodo inuu joojin. Haddii aad sanadkan wax heli weysid, marka dambe ad ku guuleysanaysaa. Markaad ku guuleysan weysid, markaad ku guuleysanaysaa. Bini aadam isma dhigto. Bal fiiri, Messi ma joojin riyadiisa in World Cup ku guuleysto. 14-tii waa ka isagoo oyla laga qaaday, kadib uu ku guuleystay World Cupkii. Reer Argentine waxay usoo jawaabeen reer Faransiis oo codkii ugu badnaa codeeyey. Taariikhdu waxaa leeyahay 300,000 baa codaysay oo yidhaahday ciyaarta finalka lagu celiyo. Faransiiska aftay qaadeen runtii, laakiin reer Argentine waxay leeyihin runtii, yaa iska joojiya ooyintood ooyeysaani. Xataa garsoore wuxuu yidhi, maxay ku Faransiis ku cabaadaya yuri, macnaha markay Argentine dhalinayeen goolka Messi uu dhalinayay saddexaad, ya, haddii laba nin Argentine ku jirto garoonka, iyaguna markay goolkii Mbappe dhalinayay toddoba nin baa garoon ku jirta uu leeyahay runtii. Taa wata xitaa ninkii Di Maria ah ayaa World Cupka ku buufsaday, tattoo ahaan u buufsaday, wuxuuna dib ugu laabanayaa Juventus oo xataa la beeniyay warka sheegay January ninka ka baxayo, xagga dambe ayuu kooxda ka baxay baa leeyahay runtii. Taana waa taa. Midda kale, ninkii Darwin Núñez hawa lagu maadsanay, waxaa leeyahay waree ninkan targetka xataa ma toosi karee. Ya, ninkan habeen dhawey saddex gool oo xataa Liverpool ay hoggaan ku qaban kartay ayuu helay, saddexdii wuu khasaaray runtii. Mar waxaa jirta Fabinho iyo Gundogan ay isdagaaleen. Marka ninkan markii la isdagaalay, ciyaartoy walba qof kalba saaxiibkiisu garbinayaa, tiim walba tiimkoodu la jiraya, mogtahay.
Ninka marka wuxuu isku dayay inuu Gundogan qabto, xataa Gundogankii saa u taagnaa, iska dhaaf gool halahan ee iska dhaaf Gundoganka ag taagnaa inuu riixuu rabo, micnaha inuu push gareeydi xataa la gafay. Ninkan caafimaad ma leyn ninkan warar Liverpool ninkan kusoo khasaaray, ninkan caafimaad gebiyaha. War ninka waxay leeyahay xataa inuu push gareeyo, inuu Gundogan kala turo xataa waa keeni waayay leeyahay runtii. Ya war ninka waxay leeyihin targetka lama heli kare, inuu birta targetka la iska daayay leeyihin. War ninka hortaagan marka wuxuu rabay yani Gundogan si u taaban kartaa inuu yirahdo moogta wuu moogtahay ninka wuu la gafilay macnaha. Gundogan intuu taagan moogtahay ninka intaa la riixayo macnaha intuu taagan Gundogan allo macnaha asli offside baxay macnaha. Yaab war waxaa rika wax masixi kara biyaa leeyahay. Ninkii waa lagu maadsanayaa, ninkii pressure baa saaran. Waa ninka dhaliyay 9 gool 19 ciyaar Liverpool ciyaar tartamada oo dhan. AC Milan weli wuxuu ku dhowdahay qaadata Ziyech, maxaa yeelay macalinka kooxda Chelsea wuxuu u muuqday weli xataa hadduu Ziyech uu cadareeyay World Cup uu xataa ka dhigay Afrika kooxda ka socotay Morocco, wadankii ugu weyn Afrikaan taariikhda semifinalka World Cup ciyaara hadduu ka dhigay, xataa tababaraha kooxda wuxuu leeyahay mataqaanaa Chelsea wuxuu ka hadlay ninka wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay Ziyech dulqaad. Yani hadduu rabo Ziyech inuu boos helo, wuu leeyahay waa inuu dulqaad sameeyaa camal. Yani wuxuu u muuqanayaa weli inaanu Ziyech inaanu tiimkiisa boos ka haysan, yani unan yani ka siin karin. Labadii tababar ka horey xataa ninkan sidaan bay yar u kuurkuurayeen. Marka Milan bay u badan tahay baa leeyahay. Cunug yaro Arsenal ciyaaro leeyahay khatar, laakiin kaas ilmo ka weyn weeyaan, 19 sano jir weeyaan. Nin 19 sano jir joogo maanta wuxuu socdaay. Charlie Patino ayaa la sheegay in Arsenal heshiis 2 sano ka saxinayso, maadaama ninka ay xiiseynayso kooxda Barcelona, xilli Xavi la sheegay qudhiisa inuu heshiis 2 sano ka siixayo ciyaartooga Marcos Alonso, kaasoo runtii dhaqaalihiis yareeyey si heshiiskiisa loo kordhiyo. Ya waxay tiri Barcelona shiidaan hayo, haddaad Marcos Alonso rabti inaad Barca usii ciyaarto waqti dheer, lacagta naga dhinaa layidhi. Macnaa Barca xaalad dhaqaale dare la dhibaatoonaysaa. Magaca Barca gadmay mugta, xataa dad badana meesha waxay isaga soo aadeen, dhaqaalo uma soo aadin. Hadda Lewandowski kale dhaqaalo ka qaadana ma inta kama qaato, dhaqaalihi ka qaataa. Magaca Barca la gaday micnaha. Marka ninka la yihahdo Camp heshiis 2 sano kale kusii daraya le kusii joogayo kooxda ma kadib markuu mushaaraadkiisii dhimay oo kooxda lacag yar ka qaadanaya qadaadiica. Barca waxay doonaysaa sanadkan ku guuleystay La Liga markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii. Iminku Real Madrid laba dhibcood ka horeeyaan, laakiin ogow ninkii goolasha dhalinayay ee Lewandowski ayaa ka ganaxan saddexda ciyaar soo aada. Waa ninkii Luis Suarez ahna heshiis buu la gaaray baa leeyahay kooxda Gremio, heshiis 2 sana. Waa ninkii hadda la soo qaaday koobka weeyaan, kooxdiisii hore kusoo barbaaray ee National. Iminku Brazil buu aaday baa leeyahay runtii, oo heshiis la gaaray kooxda Gremio, oo kooxda ay jooga mataqaana saaxiibkiisii hore Liverpool wada joogi jireen Lucas Leiva halkaa jooga baa leeyahay runtii. War Arsenal waxaa leeyahay runtii ninkii Manchester ay heli weyday ee Rabiot inay qaataan bay doonayeen. Rabiot Man United ugu dhawaatay, laakiin way qaadan kari waayeen, wuu iska diiday. Iminku Arsenal baa ku dhawaa leeyahay runtii oo push garaynaysa la wareegida ciyaartoygan bay soo aadan. Arsenal waxay rabaan inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 2004-tii, 18 sano kadib. Ya ninkan ayaa waqtigiisa cajuusta la qaaday Serie A xilciyaareedka ugu horeeyay, laakiin wuxuu ku darsaday kadib Super Cup iyo Coppa Italia. Iminku Arsenal baa aada u xiiseynaysa baa leeyahay runtii. Taa wata ninka Otamendi ah waxaa leeyahay waraa Messi ka war, Otamendi World Cup ku qaaday ka war, waayeelkaas ayaan Mbappe yacyac lagu dhahay, inkastoo saddex gool dhalay runtii, laakiin World Cup waa lagu ku guulay, waa lagu qaaday ninkan. Otamendi free buu noqonaya baa leeyahay June 2003, laakiin kooxdiisa Benfica ayaa doonaysa heshiis cusub ninkan inay siiyaan 2 sana ah. Xitaa River Plate ayaa doondoonaysa ninka. 25 sano ka horna waxay ku beegan tahay markii Ronaldo Nazario de Lima kii buurnaa Brazil ku guuleystay Ballon d'Orkiisa ugu horeeyay. Ma xasuustaa berigaas? 56 gool ayuu dhaliyay seasonka, 66 ciyaar uu ciyaaray, waa 97-dii. Laakiin imagine hadduu ninkaas waayihiisa dhaawac laan ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa mataqaana? Messi iyo Ronaldaha, Cristiano Ronaldo meel ma lagu sheegi lahayn hadduu ninkan dhaawac ka badbaadi lahaa. Laakiin buurnaan, dhaawac, xafladeys, naakada wareeg, jibaal falow, kuwaasaa dilay mugta Brazil, kuwaasaa nafta ka qaaday, dhaawacan waqtigiisa wareeriyo. Taana waa taa. Anigoo habeenku iska wareegayaba waxaan arkay in finalkii Milan Super Cup-aha ay ku ciyaarayaan King Saudi University Stadium ku ciyaarayaan, Carabta lagu ciyaarayay Super Cupka Italia inuu soo dhow yahay, Milan Inter ay ciyaar lahay inuu soo dhow yahay oo la ciyaarayo 18-ka bish January ayaan xasuustay. Ma og tahay? Waxaadna xasuusataa marka waxaan iska micsaday galaabta anigoo warka waa soo boobsiin jiray, waa isdiyaarin jiray waqti hore, waxaan warka waqtigan kugu gaarin is dhihi jiray. Laakiin maalinta waxaan arkay anigoo iska dhex ordaya xasuusihii labada dhinac ee hore, maadaama anigu aan ahaa nin kubadda cagta Itaaliya kusoo ilqaaday, weligii soo jeclaa, waddan ahaantooda soo taageeray, horyaal ahaantooda ku faani jiray. Anigu Ingiriis dadka waa kasoo horjeedi, dadka horyaalka Italia, Spainka iyo Ingiriiska iyo lid baan ku ahaa. Mar kasta Italiyaanku baan la jiri jiray. Ila mugto meesha beri kasoo bilaabay jeclaanshihiisa Italiyaanku, berigii Italia inta ka socdo oo Ingiriiska ka socdo Italiyaankan daawan jiray. Xataa haddii xataa Italiyaanka ciyaarihiisa la heli jirin oo xataa raadi laga dhageysanayo, kuwa iyagoo live loo daawanayo, waxaan ka jeclaa jiray 2003-dii labadii meelaha Italiyaanka oo raadi la dhageysanayo, ama marmar Rai International oo galbihii ciyaaraha kusoo tuurayo. Marmarna lama heli jirin habeenadii, yani raiga dhagoolka waa laga daawan jiray, ciyaaraha laga dhegeysan jiray. Then Domenico ayaa laga daawan jiray Canal Pluska xilli dambe. Laakiin markaan dib ku xasuusiyo, markay labadan ciyaareed maqasho, ka war 2067-dii Markay beriga Milan iyo Inter u kala ciyaarayeen, Inter oo kale, Julio Cesar oo kale, Chivu oo kale, Materazzi oo kale, Maicon oo kale, Maxwell oo kale, Vieira, Zanetti, Stankovic, Figo, Ibrahimovic iyo Crespo, markay Inter u ciyaarayeen, Milan ay matalayeen Dida iyo Nesta iyo Maldini iyo Massimo Oddo iyo Jankulovski iyo Pirlo iyo Gattuso iyo Seedorf iyo Kaka iyo Inzaghi iyo Ronaldo. Waa xilidii ugu macaa kubadda cagta Italia baan ka hadlaya runtii, oo runtii wax loola mar dhigo waa qofka waa jaceylka goonigiisa. Ingiriis iyo Spain wuxuu taageeri jiray, laakiin anigu kuwan baa loogu dili jiray. Marka caawa markaan maqlay in maalmaha soo aadanay Italia ku ciyaarayaan labada kooxood weyni Carabta ku ciyaarayaan Super Cup finalkiisa, ayaa haddana waxaan dib u xasuustay yaa habeen waxaa jira runtii ilaa hadda tabinteeda ma ilaabo. Waxaa jirta habeen 2003dii bay ahayd iyo afartii bay ahayd runtii. Raiga ayaan dhegaysanaynin runtii, dhalo yar baa raiga ka socdaa, lama heli. Raiga macnuhu waxa weeyaan ciyaarta live looma arkayo, cod unbuu tabintiisa ka dhegaysanayna. Marka qolyo kaleo Spain la daawanayay waxay yidhahdeen: "Warniyow, dhaladan nalaga bedelay, dhagool anama dhegaysan karnee, anu Italia maba ka dambeyni, Spain noo geeya." Raygii waa kistii xataa dhegaysanayni oo lacagta kasoo dhiibnay baa noola diiday, oo markii dambe waxaa la geeyey bahasha ku Spainkaan daawanaynay. Waxaan kaga tagnay ciyaarta Inter oo laba gool leh. Ilaa hadda tabinteeda ma waayo, macnaha xasuusteeda kama baxdo iyo Italyaanka ya. Markaabaa mar dambe oo Spain waxaan hal mar xataa nageeya rayga, Interaa laba lahayde. Inter berigo ciyaar mataqaanaa ya, ninkii Stankovic baa intuu gool corner sida dhaliyay ay Inter labaysay. Weerarka ay taagan yihiin Vieri iyo Adriano ay joogaan, Zanetti ciyaarayo, Cordoba ciyaarayo, oo ay Milan weerarka u ciyaarayaan Shevchenko iyo Ricardo Kaka, Pirlo iyo Sidka iyo Nesta iyo Cafu ay ciyaarayaan ya, oo Inter haddana goolkii labaad ay dhalisay runtii. Ayaan waxaan ku baxnay Inter oo laba leh. Cidna isma dhihin xataa Milan baa caawa bahasha haddii kasoo laabanaysa bareejo noqon kartaa. Dhammaadkii war waxaan noo geeya rayga, maxay tahay waxaad nagu cilan Spainkaad nagu haysaan? Barcelona Real socdayaa meelahan Ingiriiskan dafirnaa. Markaas waxaan noo geeya bahasha. Markaas saa markii loo geynay goolkaba lasoo kulmnay. Waa habeen shucuurteedii aan ilaalin kari waayey runtii, aan la yaabay weeyaan kubadda cagta Itaaliya xiiseedii, jaceylkeedii ya. Markaaba hadda galabta marka iyagii baan dib u daawanay. Markaas hal mar weli wuxuu la soo booday: "El Milan il vantaggio, Milan 3, Inter 2." Hal mara la kacay meeshii dhan waa la kacay. Anigu waxaan kamid ahaa dadkii Milanista ahaa runtii. Waa habeenka aan ilaabi karin weeyaan Bononi. Seasonkaas Inter Milan ayaa Serie A u qaaday, ilan Serie A lagu tartamayay hataa sanadkaas Roma ayaa, waana horyaalka tobtobaad Milan bay sanadkaa qaaday runtii. Marka galabtu meeshaan iska dhex galay oo waxaad arkaysaa 10 sano badda lagu keenayaa hal bilaabay goolka babasiidka shuudkiisa lama celi karin. Seedorf intuu gamay baa Kaka maya ninkaa markuu gamay uu Tomasson ku celiy. Tomasson wuxuu ahaa nin weeryahan dabaalka oo kale buu ahaa, madaxcaduhu Denmark yaagu dhag buu ku siiyey. Kadib Kakaaba isku soo dhex qaaday, laba laba ka dhigay. Goolka aan la soo kulmay Sidkaa tuuray, Seedorf banaanka ka gamay ya. 3-2, el Milan el vantaggio. Waxaan xasuustaa inaan qof il vantaggiada maxay ka wadaan baan leeyahay, macnaha Milan hogaankay qabatay weeyaan. Idinka Italia jooga nasaxa ya saasi, Milan hogaanka qabatay. Dadkan waa iga odayaal sii mugtahay, Italiyaankan way kusoo xujuri jireen ya. Il vantaggiada maxay ka wadaan baan leeyahay, ilan waxay maalmaha 3-2 lee maqash mugtahay ya dubele yaana trela el Milan markaas vantaggio. War Milan saddexays waa. Marka habeenkaas Domenicada xataa markaas waxay soo gelaysay ciyaarta, marka waxay Domenicada soo gelaysay goosgooska General Blasco kowda sakda dhex waxay soo gelaysay ya. Gurigii Caliwaraabi uu jiraa, aadow kaa rabaa, socduu kaa rabaa, cabsi waa kugu jirtaa. Waxaan riicabada wixii ka dhaca ka dhaco, aanba ordee orod bu guriga aan ku tage, laakiin waa inaan daawadaa baan ri Domenicada la soo celin. Waaba ka habeenkii Domenica goosgoos yaraa laga soo diyaarinaya ciyaaraha. Xataa ma ilaabi kartid labadan kooxood inay ciyaareen World Cup raade, World Cup nagu dhacay semifinalkii ugu xiisaha badnaa 2002dii, markuu Sheva dhaliya goolku, Obafemi Martins uu isla ciyaaray bahashi ku dheereeyey, isla laabka isgidhiska uu ku dheereeyey moogtahay ya. Habeenkaasoo Milan ay kusoo baxday farqiga gool iyo gool, yacni inay guriga Inter ay gool ku dhalisay runtii ya, kadibna ay all the way aadeen finalka laba kooxood oo Italiana. Milanna markaas ay ku guuleystay koobkii Champions League oo ayba ka qaadeen runtii ya. Marka waxa weeyaan galabta waa iska bururay. Waxa weeyaan kuwaan hadda ciyaarahan aad arkaysa mataqan waa ciyaaraha aan waayey weeyaan, oo runtii aan ciyaar la-aanta waa ka. Marka hadda baryahan diish carbeedka markaan ku dhahay waa ka Ronaldo carab u socdaa, diish alla saarto, waa ciyaaraha la raadin jiray oo lama heli karin. Ciyaaraha kan waa ciyaaraha aan ya lacagta ku dhiibaysa adigoon daawanayn weeyaan kuwa ka. Marka galabta waa iska yara bururo, ciyaaraha baan daawaday idiguna igu qaato. Wax weeyaan galabta waa iska bururayo. Waxa weeyaan Talyaaniyowga aadan u qabeeyay runtii weligay meeshaan nimanka waa ka dambeeya, laakiin hadda ciyaaruhu Meelo badan baa laga daawada Italyaanku, laakiin kooxuhu ciyaartooygii hore sidaas oo kale ma haystaan. Rag wargii hore bay ahaayeen. Horyaalkun aad uma shidna sida beriga oo kale, laakiin Serie A uu horyaal weyn oo fiican runtii. Waxaad ka dareemaysaa hadda kooxaha Italyaanka lama hayo. Feri tartamada Yurub oo kale, Champions League, Inter iyo Milan iyo sidii hore lama hayo. Xataa Juventus, inkastoo Juventus dhowr final ay timaadeen muddooyinka ugu dambeeyay laga qaaday runtii, laakiin saas uma shidna beriga. Beriga waa kaa Milan iska daba imaanaysa Istanbul, kii looga qaaday, kii Old Trafford ku qaaday, kii Athens ay ku qaadaysay. Juventus markeeda imaaday, waa ya semifinaalada imaan jireen. Timi weyn bay ahaayeen runtii, still way yihiin. War saaxib yaal, xitaa yaan ilaabin moogta markaad nin dhalinyaro tahay, beeriyaa lagu dirayaa, lo'diyaa lagu dirayaa, shaqadiyaa lagu dirayaa. Weli waxaan xasuustay xataa in raadi yar buutaar beriyahaas RTG, raadiyaal weyn baa ciyaaru laga dhageysan jiray. Markii dambe raadiyaashu way horumareen, kuwa waxaa jira jeebka lagu qaadan karo. Waxaan yidhi bahalka halay gado ya si aan meelaha ugu dhageysto. Markaasaan beeraha u qaadan jiray oo bahalkii meelaha kala socon jiray ciyaaraha iyo Italyaanka oo waad ku raadinaysaa, ya waa isaga qancaysaa ka war, iyagoo xataa aadan arkaynin oo aadan daawan ciyaarda ku qancaysaa ka war. Itaaliya heerkaasuu soo maray. Fiiriya, ma daawanaysiya adoon arkaynin alcaqlaaqaada, adoon arkayn baa kuwii la arkay kaga qanacsanaan badan tahay. Waa DNA Serie ayo weeyaan. Nabadgelyo.